السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في jannaatih. Waxaynu ku joognay oo shalay bilownay cutubkii uu shiikhu ku magacaabay maa jaa'a fii faakihati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid ee axaadiisa ee ku soo arooray faakihada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faakihada maxaynu ku sheegnay, Maxamed? Ha, maa yutanacamu bihi walaa yutagadaa bihi kaacaam, waa wixii cunta aan ahaan aan loo cunin ee macaansi iyo ku raaxaysi loo cuno. Waxaynu soo aragnay marka xadiiskii koowaad ee Cabdullaahi bni Jacfar, nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yaakulu alghihaaa birutab. Ghihaa ayaa nebigu cuni jiray, wuxuu ku cuni jiray rutab. Rutab waynu garanay, khihaagii geedka khiyaar baa la yihahdaa, geedkaas oo kale ayuu u egyahay taqriiban. Xajmigiisu waa laga yaaba inu xoogaa ka yara ballaaran yahay, midab ahaanna uu ka duwan yahay. Midabkiisu waxa weeye waa huruud huruud weeye, dushana wuxuu ku yaro leeyahay dhogor buu ku yaro leeyahay, oo marka uu yaro weynaado ka go'da, ama markuu si fiican u bislaado ka go'da. Marka kithaa baa la yahaa, laakiin kithaa ma ekna, waa khiyaar weeye. Xadiiska labaad, qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaثana Cabdat ibnu Cabdillaah Alkhusaaciyu Albasriyu. Waxaa noo waramay buu yihi Cabdah ibnu Cabdillaah Alkhusaaci Albasri. Cabda Abu Sahl waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Mucaawiyat bnu Hishaam baa noo waramay buu yihi, Alqasaar, waa saduuqu lahu awhaam. Can Sufyaana, Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Saciid Athawri imaamkii wey, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu tacala canha. Hishaam iyo aabihiina waynu soo aragnay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu yaakulu mid cuna albiiikha, xabxab ku cuni jiray, birutabi, rutab buu ku cuni jiray, oo bimacnaa timirta qaabka rutabka marka ay marayso. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo isnaadkiisu waa xasan, ha yeeshee ee duruq kaluu leeyahay oo shawaahidna uu leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis matni ahaan saxiixa weeye. Xadiiskan Abi Daauud waxaa le Tirmidi ayaa soo saaray ariiqan, laakiin cinda Alxumaydi iyo Abushaykh Alasbahani iyo Ibnu Xibaan iyo ayaa soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kii hore unbuu la macno dhow yahay, oo biiikha waxaa la yihahdaa waa xabxabka, xabxabka aynu naqaano ayaa biiikh la yidhaahdaa. Dadka caamada ahi ba'da way fadxeeyaanoo batiikh bay yidhaahdaan, laakiin sida sawaabka waa bikasrilbaai, biiikh. Reer Xijaaz, reer Maka, waxaa laga yaabaa inay bacda iyo dacda isdaba mariyaan oo ibiikh ay yidhahdaan, ibiikh. Marka calaa kulli xaal waa xabxabka kan inagu u naqaano. Xabxabkaasuu cuni jiray nebigu sala allah alay slam birutabi, rutab ayuu ku cuni jiray. Sababta uu cunaya, xikmadda uu u cunayana, xadiiskii hore wixii aynu ka sheegnay baa kana laga odhanaya. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadaثana Ibrahim ibnu Yacquub, Ibrahim ibnu Yacquub ibnu Isxaaq Aljuzajani baa la yihahdaa, waa imaam hiqa o xaafid ah. Alimaam Abu Isxaaq Aljuzajani kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Ashajara fi Axwaali Rijaal, Ashajara fi Axwaali Rijaal, oo rijaasha uu kaga hadlo. Waxaa lagu tasniifiyaa tacanut iyo inuu ku jiro aimada mutashadidiinta ku jiro. Waxaa kaloo ay imaamkaas tarjamadiisa ku arkaysaan, waa hiqo iyo xaafid ha yeeshee, xaafidku wuxuu ka cabiraa rumiya binasbi, bidcada bidcatu nasbiga la yidhahda ayaa lagu ganay.
Nasbiguna waxa weeye waa nasbu lcidaa liahli lbeyt, ahlubeytka nabiga sala allah alay slam in la naco. Arrinkaa haddaba lagu ganay waxba kama jiraan, sal iyo raatoonna ma laha. Waxaanay ahayd arrin ee ciddii ugu horeysay ee ku qawshay ay ahayd Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna arrinkaa wuu ku gafay. Gafkaa uu ku gafay isagana waxaa lagu ibtileeyey wax ka waaweyn nasbi in isagana lagu tuuro oo la yihahdo nebinimaduba inkirsanaa, nebinimaduu lahaa waa kasbiya wax dadku shaqaystaanee waxyi ma aha. Calaa kulli xaal, marka imaamka waxaynu u tilmaamaynaa masalada imaamka waa lagu dulmiyey, Abu Isxaaq Aljuzajani raximah llahu tacaala. Qala wuxu uhi xadathana Wahb bnu Jariir baa noo warramay. Wahb bnu Jariir wuu ina soo marayo, waa hiqa. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa oo ah Jariir ibnu Xaazim, waa hiqa, laakiin xadiiskiisa riwaayadiisa can Qataada wax ka wariyo dacfi baa culimmadu ku sheegeen. Qaala wuxuu yihi Jariir: samictu waxaan maqlay Xumaydan baan maqlay yaquulu leh aw ama qaala wuxuu yidhi xadaanii Xumaydun, Xumayd baa ii waramay. Qaala Wahbun, Wahab oo Jariir inankiisa wuxuu leeyahay wa kaana wuxuu ahaa Xumayd sadiiqan, saaxiib buu lahu uu ahaa Jariir, saaxiibbay ahaayeen oo nin shiikhiisa oo dhinacnaga uu saaxiibba ka ahaayeen ayuu ka warinayaa. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canh, Anas ibni Maalik ayuu ka warinayaa. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkayoo yajmacu kulminaya bayna alkhirbizi waalrutabi, khirbis iyo rutab buu nebigu wada cunayay calayhi salaatu wasalaam. Khirbisow maxaa tahay? Khirbisku waa shamaamka. Shamaamka sooma taqaanaan? Shamaamka ma taqaanaa? Ayib, shamaamku markaa isna wuxuu ka mid yahay waa fasaa'il ka xabxabka isku qolan yihiin, laakiin isaga waxaa la yihahda bitiikh alasfar, bitiikh alasfar isagu midabkiisu. Ka kalena waxaa la yihahda bitiikh alakhdar. Xabxabkana waa naqaanee caadigaah, midabkiisu waa maxay? Macsaan baa mise waa madow? Waa akhdar. Shamaamkuna waa maxay? Waa huruud, huruud weeye, huruud huruud weeye. Nacam. Marka khirbis baa la yihahda ayuu nebigu labadaasuu isku cunayay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray. Marka Jariir ibnu Xaazim waxaa la sheegaa, hore soo aragnay, inuu ikhtilaad ku dhacay, laakiin isaga waxaa Ilaahay ku saaray ikhtilaadkiisa bacda alikhtilaai lam yuxadith, xadiis ba lagama warin intuu ikhtilaaday. Saa daraaddeed ikhtilaaduhu laa yadur, xagga riwaayada wax dhibaataa u geysan maayo. Xadiisku markaa wuxuu la macno yahay xadiiskii hore, yaakulu lqithaa iyo biiikh iyo khirbis, waa saddexdaa nooc, kuwa shamaam iyo xabxab iyo shaygaa kale ee qithaaga la yidhaahdo. Cilada uu isugu cunayeyna xadiiska hore shalay ayaynu ku sharaxnay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaana Moxamed ibn Yaxya baa noo warramay, waa Duhli weeye. Qaala xadaana, wuxu yihi waxaa noo warramay Moxamed ibn Cabdilcaziiz Alramli wasaduuq liyahim. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yaziid ibn Salti baa noo warramay, waa daciif. Can Moxamed ibni Isxaaq uu ka warinaya. Moxamed ibn Isxaaq waa imaamu ahli lmagaazi, saduuq weeye, waana yudalis. Can Yaziid bni Ruumaan Aburawx waa hiqa weeye. Can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha, waxay leedahay Caaisha ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasalam akala albitiikha birutab, wuxuu cunay nebigu sala allah alay slam xaxab wuxuu ku cunay oo la cunay timirta nooceedaas. Marka xadiiskan isnaadkiisu waa daciif, ha yeeshee dee matnigiisu horu inoo soo marayo, waa sugan yahay xadiis ahaan. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaana Qutaybat bnu Saciid baa noo warramay can Malik bni Anasin qaal xaawa xadaana Isxaaq bnu Muusa baa noo warramay buu yihi. Isnaadka hore Qutayba hore inuu soo araginayo, Maaligba wuu taxwiiliyey isnaadkiio wuxuu yihi waxadaana Isxaaq ibnu Muusa waa qaadi Naysaabuur, waa hiqa weeye. Qaala wuxu uhi xadaanaa Macn, Macan baa noo warramay, Macn ibni Ciisa Alqazaaz, isna waynu soo aragnay. Qaala xadaanaa Malik. Taba labada isnaad ee soo kala taxwiiliyey maxay ku kala duwan yihiin, Nuuradiin? Labada isnaad maxay ku kala duwan yihiin? Farqi ma udhexeeya? Muxuu yahay? Midna waa caali, midna waa naazil. Nacam, midna waa caali oo si isnaadka dariiqa hore waa caali oo Maalik iyo Tirmidi maxaa udhexeeya? Shaksi waaxid oo Qutayba. Ka dambena maxaa udhexeeya? Isxaaq ibni Muusa iyo Macan. Can Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bni Abi nacam, qaala xadathana Malik Can Suhayl bni Abi Saalix. Suhayl bn Abi Saalix waa saduuq wayatagayara biakhara. Can abiihi, aabihi waa Dakwaan Asamaan, waa hiqa weeye. Abu Saalix buu caan ku yahay, Abu Saalix Asamaan, subagle, subag buu ka ganacsan jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra ayuu ka wariyey, Allaha ka raali noqdeen. Muxuu Abu Hurayra qaala? Wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, reer Madiinuu sheegaya, idaa goortii ra'ow ay arkaan awala thamari, midhihii iyo beertiiyo bislaatay, bisaylkii ugu horreeyey markay arkaan, jaa-uu way la iman jireen midhaha bislaaday, jaa-uu way la iman jireen bihi midhaha ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay u keeni jireen. Faida akhadahu nebigu goorta uu qaado midhihii, faidaa akhadahu goorta uu qaado rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam midhihii marka sidaa loogu dhiibo, qaala wuxuu odhanaya: Allaahumma ya Allah, allow baarik lanaa, noo barakee, fii himaarina, midhaha yaga noo soo go-aya Ilaahu noo barakee, wa baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii madiinatina, magaaladayadana Ilaahu noo barakee, wa baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii saacinaa, halbeega saaca la yidhaahdo. Saacu waa weel wax lagu miiso sida dheglayda iyo galaanka oo kale ah, ha yeeshee wuxuu qaadaa taqriiban 2 kiilo iyo taqriiban bar wax ku dhow. Wa fii muddina, halbeega mudka la yidhaahdana Ilaahayow isagana noo barakeeyo. Mudkuna waxa weeye calaacalahaasoo laysu geeyey muggeed weeyi, taqriiban 600 oo garaam meelaha taqriiban. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, cabduka, addoonkaagii weeyi, wa khaliiluka, kii aad jeclayd weeyi, wa nebiyuka, nebigaagii weeyi, wa inii aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay, wa nebiyuka, nebigaagiina waan ahay, wainahu shaniya dacaaka, ama wainahu Ibraahim dacaaka, waa kuu dhawaaqay, limakkata, ama wuu ku baryey, limakkata, Maka ayuu kuu baryey u duceeyey. Wa inii aniguna adcuuka yaa rabbi, rabbigayo waan ku baryayaa, lilmadiina, Madiine ayaan kuu baryaya, bimithli maa kii wax la mida dacaaka uu ku weydiistay bihi maaga limakkata, Ibraahim Maka uu ku weydiiyey, iyo wa mithlahu, mid la mida, macahu la jirkii. Qaala wuxuu yihi: uma yadcuu, nebigu waa u yeedhi jiray asqara waliidin, ilmaha ka ugu yar ee yaraahu uu ishiisu ay ku dhacdo ayuu yeedhayay, fa yuctiyahu, waa siinayay, daalika thamara, timirtaa loo keenay. Xadiiskan xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacala canhu waa xadiis saxiixoo sugan oo fii saxiixi Muslim. Suhayl bn Abi Saalix waa saduuq, cila ku jirta, laakiin xadiisku ariiq kaluu leeyahay, sidaa daraaddeed xadiisku waa xadiis saxiixa. Imaamu Muslim iyo baa soo saaray, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo keyrkoodba uu soo saaray, inkastoo riwaayada Ibnu Maaja ay tahay riwaaye mukhtasar ah. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Abu Hureyra wuxuu leeyahay magaalada Madiina waa magaalo caan ku ah dhulbeereed weeye. Waxa ugu badan ay beertaanna waa timirta weeye. Timirta ay beertaan aad iyo aad bay u badantay. Magaalada Madiina iyo magaalada Khaybar ayaa ugu timir badnayd. Yuhuuddu waa dad Ilaahay uu ku ibtileeyey inay shilinka daba cararaan. Meelaha ay degaan waa meelo istraatiijiya. Madiinana meelihii timirtay degeen, maadaama waxa ugu ganacsada laga ganacsada ugu badan ay timirta ahayd, Madiina waxay ka degeen meelihii ugu timirta badnaa. Madiine waxaa ugu timir badan dhinaca waqooyiga, masaajidkan Quba iyo eriyadaasoo dhan meelaha ugu timirta badan. Saddex qabiil baayana saddexduba eriyadaasi degeen. Khaybarna waxay ka mid tahay meelaha ugu timirta badan, waa meelahay degeen. Calaa kulli xaal, markaa timirtu waqti bay bislaataa, dadka beeraleyda garanaya, waqti baa dee dalagu soo go-a. Marka dalagu beertu waxaa laga yaaba ka kooban tahay 100 geed. 100 geed waxaa laga yaabaa dee mar ma wada bislaanayaane, qaar baa bilaabaya bisaylkii bilaabaya. Dabadeed mar hadduu bisaylkii bilaabay, waxaa la garanayaa waktigii wax soo go-ayeen in la gaadhay. Marka markay sidaa u bislaadaan wax ka mida ayay soo jari jireen. Intaa bislaatay rasuulkay ula iman jireen calayhi salaatu wasalaam, si uu ugu duceeyo oo ugu barakeeyo ayay ula iman jireen. Kadibna nebigu sala alla alay slam marka loo keeno wuu ducayn jiray. Wuxuu u ducayn jiray midhaha loo keenay Iyo dalagan la sugayay uu soo go'o ayuu u ducayn jiray. Wuxuu u ducayn jiray magaalada guud ahaan, wuxuu u ducayn jiray weelkan wax lagu miisaamo, bimacnaa looga jeedo dee waxaanu kala miisaamanayno Allaha noo barakeeyo. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: Ilaahayow, Nebi Ibraahim waa addoonkaagii, waana kii aada jeclay, waa nebigaagii aada soo dirtay magaalada Maka, wuu duceeyey, wuu duceeyey. Aniguna addoonkaagii baan ahay, nebigaagiina waan ahay, magaalada Madiinaan u ducaynayaa wixii uu Nebi Ibraahim ku ducaystay iyo in la mido dheeraada. Saa daraadeed ba ahlucilmigu waxay isku khilaafeen Maka iyo Madiine keebaa fadli badan. Waa masale khilaafiya. Qowlka Maalikiyadana waa la yaqaano, macruuf, ilan imaamkoodii baa deganaa, Madiinay rajaxaan, Madiine ayaa fadli badan bay yidhahdaan. Laakiin cinda taxqiiq waxa weeye laa shaka inay Maki ka fadli badanta, inay Maki ka fadli badan tahay laa shaka fiiha. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan Makaa fadli badan, laakiin inta ciidda inta uu ku aasan yahay nebigu sala allah alay wasalam intaas mooye inta kale Makaa ka fadli badan, intaasi laakiin iyadaa Maka ka fadli badan. Waxay leeyihiin xadiiskan oo kale waxbay deliishadaanoo dee barakaa Madiine loogu duceeyey dicf intii Maka loogu duceeyeyba labalaabkeeda ayaa Madiine loogu duceeyey, waana meeshii nebigu u hijrooday ee uu ku aasan yahay ee saxaabadiisii waaweyneed ku aasan yihiin. Laakiin dee nebigu sala allahu alay wasalam ayaa tilmaamay axabu lbilaadi ila Allahi inay Maka tahay, meelaha lagu kalgacaylka badan yahay inay Maka tahay. Xagga salaadana dee aada iyo aad bay u kala fog yihiin oo 100,000 oo ajar wax ka badan ayaa laga helaa salaada Masjidulxaraamka Kacbada lagu tukado, Madiinana 1000 wax ka fadli badan. Marka dee taana waxay ku kala tafaaduleen waa khayrka iyo wanaagga Ilaahay dhex dhigay, dee 100,000 iyo kunna inta udhexaysa waa la garanaya. Marka nebigu sala allah alay slam markuu ducadaa dhammeeyo ayuu saa u eegi jiray dadko ilmaha qofka ugu dacda yar ee caruurta ee ugu yaree dadka markaa ku dhex jira ayuu yeeri jiro, isagu siin jiray. Inta yaree la keenay ee lagu duceeyey ilmahaa yar buu nebigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan markaa waxaynu ka qaadanay uun uu keenay faakihada maadaama lagu jiray, dee timirtu waxay ku jirtaa iyo midhaha geedo waxay ku jiraan waxyaabaha fawaakihda ay ku jiraan oo soo gudagalaya, sidaas buu u keenay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ee dadka ganacsatada inay culimmada ku xidhnaadaan oo waxaan ay ka ganacsanayaan waxay u baahan yihiin cid u ducaysa, waxay u baahan yihiin cid iyaga ka baxsan oo la talisa, oo qofkii marka uu u jeedo ribxi u jiro u jeedo waxa weeye shaydaanku wax badan buu ka qariyaa. Soomaalidu maxay odhan jireen? Il ribxi arkaysaa raxim ma egtay odhan jireen, soo maaha? Yani il faa'iide ujeedo oo arkayso faa'iide eryanaysaa qaraabo ma eegto. Marka macaankan adduunyadan baa wax badan kaa qarinaya oad ka tallaabsanaysaa shilimaadkan aad eryanayso. Marka waxaad u baahan yahay qofku inuu ku xidhnaado dadka ahlucilmiga, dad la taliya, dad u nasteexeeya, dad u sheega inuu waxa weeyaan hele wuu u baahan yahay. Waata kale waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caruurta yare siduu u danayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, u ilaalin jiray ilmaha yare isagoo dad fadhiya inta loo dhex yeedhay timirtii lagu duceeyey la siiyey, moralkiisu siduu noqonayaa mustaqbalkase wuxuu dareemay, waxay sabab u noqonaysaa inuu waxa weeyaan khayrkan iyo cilmigan iyo diintan inuu ku faano oo waxa weeye maadaama isagoo yar waxa weeye la karaameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya de dadka ahlulcilmiga ee maqaamkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jooga dadka inay u duceeyaan oo ducada u badiyaan oo aanay habaarin dadka, inaanay habaarin ee ay u duceeyaan, iyadana waa laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Moxamed ibnu Xumaydin Iraaziyu baa noo warramay buu yihi, horeynu usoo aragnay oo waxa weeye waa daciif. Qaala xadathana Ibraahim ibn Mukhtaar Abu Ismaaciil Araazi waa saduuqun, laakiin xagga xifdiga laga daciifiyey. Can Moxamed ibni Isxaaq waynu soo aragnay. Can Abi Cubaydata ibni Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir buu ka soo jeedaa, laakiin waa maqbuul. Can Rubayic binti Mucawid, Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa, waa gabadh weeye. Rubayic baa la yidhaahdaa binti Mucawid.
Aabaheed Mucawid baa la yahdaa, Ibnu Cafraa. Mucawid waa saxaabi weeye, radia allahu canhu. Cafraagu aabbihii maahae, hooyadiiba Cafraa la odhan jiray, ee waa in Xaaris, aabbihii Xaaris ibnu Rifaaca la odhan jiray. Marka iyada iyo aabaheedba waa saxaabi. Waxay leedahay Rubayic: bacahanii, waxa i diray Mucaad ibnu Cafraa, Mucaad ibnu Cafraa adeerkeeda oo saxaabiya isaguna ayaa i diray. Muxuu ila diray? Biqanaacin, qanaac horaynu u soo aragnay, oo waxa weeye waa weelka timirta lagu qaado ama lagu gurto, ma diibad buu noqon karaa, adigu ku doonaban, adigu weel timiri ku jirto ayuu ila diray, oo timirtaasoo min qinaacaasoo min rutabin, rutab ah, timirta rutabta. Wa calayhi, korkiisana waxa saarnaa ujurin, timirtaa uu ila diray ujri baa saarnaayo. Khihaagaynu soo arkaynay, markuu yaryo yahay ayaa la yidhaahdaa jirwi baa la yidhahdaa, jirwi. Khihaagaynu soo arkaynay ee kaasoo kale u ekaa, marka uu yaryar yahay ayaa jirwi la yidhaahdaa. Marka jirwi jamiciisiibaa wuxuu noqday ujrin. Marka xooga dhowr xabo oo khihaagaasi, ujrigaasoo min khithaa ah oo weliba zuqbin, khihaagaasoo zuqbin tima leh. Inagii arag oo inagii sheegnay, markuu yaryar yahay wuxuu leeyahay tima ayuu leeyahay, ka go-a marka dambe weynaada ka go-a. Marka maxay leedahay? Wa calayhi, qinaaca maxaa saaraa? Rutab baa horta ku jiray kow. Rutabtaa waxaa sii dul saaraa dhowr xabo oo khihaa ah oo zuqbi ah, oo bimacnaa yaraantii ayaa waxa weeyaan uu dhogortaana lahaa. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu aha yuxibu lghithaaa, mid jecel buu ahaa. Faataytuhu bihi, waanu la imid. Wa cindahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku sugnaa xilyatun, xoogaa dahaba baa nebiga ag yaalay, xoogaa dahaba oo bimacnaa dee aan dahabka la gashadayna, bimacnaa isagoo intaan la dhalaaline uu yahay waxa weeye dee kuuskuusan yahay ayaa ag yaalay. Dahabkaasoo qad qudimat calayhi, looga keenay min albaxrayni, Baxrayn laga keenay. Famala'a yadahu, dahabkiibuu gacanta geliyo, gacantuu ka soo buuxsaday. Famala'a yadahu, gacantiisuu buuxiyey, minhaa, dahabka xaggiisii, oo fa actaaniihi, wuu isiiyey. Fa actaaniihi, nebigu sala allah alay salam dahabkiibuu isiiyey. Xadiiskan Rubayic radia allahu tacaala canha waa xadiis daciifa oo wuxuu ku wareegayaa Moxamed ibn Xumayd Alraazi ayaa ku jira iyo Abi Cubayda, labaduba way ku jiraan oo waa daciif. Ha yeeshee nebigu sala allahu alay wasalam inuu de isku cuni jiray timir iyo khithaa horeynu isaga usoo aragnay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaana Caliy bnu Xujrin baa noo warramay, hore inoo soo maray, waa hiqa. Qaala xadaana Shariik Alqaadi Annakhaci weeye, Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci waa saduuq, waxa weeyaan yukhtiu kaiira ama tagayara xifduhu lama waliya alqada, markii garsoore laga dhigay buu isku dhex daatay xaggii axaadiista. Can Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil, horu inoo soo maray, isna waa saduuq. Can Rubayic binti Mucawid, Rubayic binti Mucawid radia allahu tacaala canha, binti Mucawid ibni Cafra, qaalat, waxay tidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imid, biqinaacin, weel oo min rutabin, rutab ah ama timir ay ku jirto, iyo wa ujrin zuqbin, khithaa waxa weeya yaryar oo dhogortiisiina. Fa actaanii, wuu isiiyey nebigu sala allah alay slam, mila kafihi, kafkiisa muggii, calaa cashiisa muggeed oo xuliyan dahab ah, aw qaalat, waxay tidhi dahaban, xuliya dahab waa isku macne, ayuu isiiyey. Xadiiskanina waxba ma soo kordhino, isna waxa weeye waxaa ku jira Shariik oo waxa weeyaan daciif ah iyo Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiil oo isagana wax laga sheegay isna oo dhinaca weliba tagayur ku yimid aakhiru cumrihi, sidaynu horeba usoo aragnay. Marka cala kulli xaal xadiisku waa daciif, xadiisu Rubayic ee qisadan tilmaamaya xadiis daciifa weeye.
Qaala raximah llahu tacaala, wuxu uhi: baabu maa jaa fii sifati sharaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baab iyo cutub u yahay maa jaa, wixii yimid ee axaadiista ku yimid, fii sifati sharaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alleh sharaabkiisu noocuu ahaa, sharaab nooceeya buu cabbi jiray. Sharaab haddii la itlaaqo biyaha looga jeedaa, laakiin waxaa lagu itlaaqaa marka dambe oo itlaaq khaas ah wax kastoo la cabo, caano, malab, waxa weeye biyo, barax, noocay doontaba sharaab waa la yidhahdaa. Qaala raximah llahu taala, wuxu uhi: xadathana ibnu abi cumara qaala xadathana Sufyaanu waa ibnu Cuyayne can Macmarin can Zuhriy can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat. Isnaadkaasi dhammaantii wayna soo maray. Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa axaba asharaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka xaggiisa cabitaanka loogu kalgacaylka badan yahay alxulwu lbaaridu ayuu ahaa. Alxulwu wixii macaan ee albaaridu qabow. Sharaab kasta oo qabow oo waxa weeya macaan ayaa nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaynu maano biyaa looga jeedaa, yacni biyo khaliya maayo, biyaha qaarkood baa macaan, biyo dhana iyo biyo qanaar iyo biyo macaan wa inaga u kala saara. Marka biyaha macaanee qabow ayuu noqonayaa. Haddaynu nidhaahno biyo loogama jeedaal kale, waxa weeye waa biyo malab lagu daray oo malab lagu soo barxay ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam jeclaa. Axabba waxaa looga jeedaa bimacnaa alad, afdal loogama jeedo, alad yani waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaab uu cabo waxa ugu macaanaayo, ugu dhadhan fiicnaayo, u jeclaa ka macaanee qabow. Oo labadaa sifatalow maxay keensanayaan ama labadaa tilmaamood inuu macaan yahay oo qabow yahay? Waxay yidhahdeen culammadu xagga qabowgu liannahu adfa'u lilxaraara. Qofku markuu haraadan yahay dhuuntiisi way qalalan tahay, calooshiisi way ololaysaa. Sidaa daraaddeed dee shayga qabow kulaylkiibuu dejinayaa, laakiin adigoo ololaya haddaad olol kale ka daba keento, dee waxa weeye nafci halkaasi ma yaallo. Xagga kale waa anfacu lilbadan, jidhka isagaa u fiicanoo kaa waxa weeye qabowbaa u fiican nafta. Waa dhinaca kale macaanka laftiisu isagaa ugu badan shukrinaqa iyo in qofku inuu shukri noqo, dee waxa macaan naftaa jecel. Culimada qaarkood ama xadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay axabu sharaabi ilaa rasuuli lah slam allaban. Allaban marka isma diidayaano waxyaabaha la cabo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu jeclaa biyaha ama ka qabow ee waxa weeye macaan. Biyuu noqon karaa, keyrkiibuu noqonaya, laakiin waxyaabaha la cabo marka shayga uu yahay magaca gaarka uu leeyahay wuxuu ugu jeclaa nebigu sala allahu alay slam caanuhu ugu jeclaa. Culimada qaarkood ba waxay tilmaameen biyuhu say u noqdaan biyo fiican waa in laga helaa 10 sifo. 10 sifo marka laga helo ayaa loodhanaya biyahaasi waa biyo aada u fiican. 10-kaa waxay ka mida bay yidhahdeen: kow, horta midabkooda inuu saafi yahay oo aan la barxin oo aan wasakh iyo wax kale aanay ku darsamin. Laba, inay bilaa ur yihiin. Biyaha urtooda waa noocma? De waa bilaa ur weeye, ur ma laha. In dhadhankoodu xulwul macam inuu yahayoo dhadhankoodu macaan yahay oo aanay dhana iyo qaraar iyo xutoon ahayn. Inay yihiin khifat lwasni, shay khafiifa oo biyaha marka wax kala lagu daro way cusleeyaan, lakiin markay biyo saafiya yihiin oo weliba biyaha webiyada iyo waa khafiif weeye. Qodobka shanaad, ayib lmajra, meesha ay marayaan waa inay tahay meel nadiifa ay biyuhu socdaan. Waa inuu yahay ka lixaad baciid lmanbac, meeshay ka soo burqanayaan waa inay aada u hooseysaa oo il hoose iyo meel yani meesha ay ka soo baxayaan waa inay aada u hooseysaa. Waa inuu yahay baaris lishamsi waalriyaax, biyuhu waa inay yihiin biyo qoraxdu ku dhici karayso Aanay ka qarsoonayn qoraxda iyo dabaysha, way waxbay u tarayaan. Inuu yahay surcat ljaryi, socodkoodu waa inaanay biyo iska fadhiya, biyo xoogu soconaya waa inay yihiin, waa inay biyuhu fara badan yihiin, alkahra alatii tadfacu alfadalaat, biyo fara badanoo haddii wax kusoo dhacaan markiiba iska tuuri kara waa inay yihiin. In meeshay u dhacayaan ee u shubmayaan waa inay yihiin biyo waqooyi ka yimid oo koonfur u socda, biyo waqooyi ka soo shubmaya oo koonfur u shubmaya, ama ka ugu dambeeya qoraxudhaca ka soo shubmayo qorax ka soo baxa u shubmaya. Haddaba culimadu waxay idhaahdeen 10-kaa sifo adduunyada biyo laga helay waa afar webi keliya unbaa biyahaa 10-kaa sifo laga helay. Waa nahru Jayxuun iyo nahru Sayxuun iyo Niil iyo Furaat. Jayxuun iyo Sayxuun xagee ku yaallaan? Ayna soo mareene Bakistan, ha Afghanistan iyo Uzbekistan. Dabcan waa dhowr dowladood bay maraan, laakiin inta ugu badan wuxuu maraa waddankan Afghanistan waqooyigiisa, ka kalena wuxuu maraa galbeedka waddanka la yihahdo Uzbekistan. Niil iyo Furaat, Niil xaguu maraa? Ha, xaguu maraa? Victoria ka yimaadaa. Uganda waa laba Niil, Niil Alazraq iyo Niil Alabyad. Niil Alabyad wuxuu ka yimaadaa Victoria, Uganda, Etoobiyuu maraa, Suudaan buu maraa, Masar buu ku shubaa. Waa ta laisku haysta iminka. Azraqna wuxuu ka soo baxaa isana Etoobiya gudaheeda. Niil Alazraq waxay ku kulmaan labadoodu Khartuum, caasimadda Suudaan ayay ku kulmaan. Furaatna xaguu ku yaallaa? Ciraaq buu ku yaallaa, Ciraaq iyo waqooyiga Kuwait. Way kulmaan meelaha qaarkood bay ku kulmaan, Dijla iyo Furaat. Nacam. Marka waxay yidhahdeen culimadu afartaa webi ayaa 10-kaa sifo laga helaya. Waa iska min baab ilfaa'ida, baaritaan bay u baahan tahay, allahu aclam. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay. Axmed ibnu Maniic waynu soo aragnay. Qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa ibnu Culay sheikii la odhan jiray, waynu soo aragnay. Qaala xadathana Caliy ibnu Zayd baa noo warramay buu waa ibnu Jadcaan raawigii la odhan jiray, waana daciif. Can Cumara, Cumar uu ka warinayo, huwa Cumarku ibnu Abi Xarmalata weeye, waa majhuul isaguna. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: dakhaltu waan soo galay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabigana jirkii, ana aniga iyo wa Khaalid bnu lwaliid, Khaalid oo ina Waliid ah, labadeedaasoo rasuulka la soconna soo gallay calaa Maymuunata, gurigii Maymuuna oo afadii nebiga ahayd. Oo Khaalid iyo sida shiikhuba inoo sheegi doona iyo Ibnu Cabaas maxay Maymuuno ka soo dooneen? De waa habaryartood. Oo Ibnu Cabaas waxaa dhashay Umulfadli bint Alxaarith, Lubaabat lkubraa ayaa dhashay. Maymuunana waa ina bint Alxaarith. Khaalid Waliidna waxaa dhalay Lubaabat Asuqraa. Marka laba inana oo habra wadaaga ah ayaa habaryartood u soo galay oo rasuulka la socday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: fajaa'atnaa, waxay noo keentay, biinaa'in, weeloo, min labanin, caana ah. Fashariba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baa cabbay. Wa ana aniguna haddaan Ibnu Cabaas aan ahay, calaa yamiinihi, midigta nebigaan ku sugnaa, wa Khaalidun, Khaalidna calaa shimaalihi, bidixda nebigu ku sugnaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: asharbatu, cabitaanku, laka, adigay kuu sugnaatay Ibnu Cabaasow. Fain shi'ta, haddaad doonto, aaharta, waad uga tanaasulaysaa, bihaa iyada, Khaalidan, Khaalid baad isu dhaafinaysaa, yani xaq ahaan adigaa u leh maadaama midigta iga taagan tahay, laakiin haddaad doonto waxa weeyaan isagaad uga tanaasuli karaysaa oo isagaad waad siin karaa. Faqultu, waxaan ku yihi: maa kuntu mayhi liuuhira mid doorbida calaa suurika, hambadaada, axadan, qofna, yani qofna mid uga tanaasulaya ma ihi.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynuu wax ka cabay baaqigiisii oo anigu aan xaq u yeeshay ma ihi mid qof cidna isu dhaafinaya. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man acamahu allahu, kii alla quudiyo, tacaaman cunto, falyaqul, ha yidhahdo: allaahuma ya Allah, Rabbigayow, baarik lanaa, noo barakee, fiihi, shaygan aanu cunnay, wa acimnaa, naquudi, khayran, mid ka khayr badan, minhu, shaygan aad naquudisay. Wamankii saqaahu allahu caza wajal, alla uu waraabiyo, labanan, caananaa, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma ya Allah, allow, baarik lanaa, noo barakee, fiihi, caanahan, wasidnaa, noo kordhi, minhu, xaggiisa. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: laysa shayun, shay ma ahaanin, yujziu, daboolaya, makaana dacaami, booskii cuntada kuu gelaya, iyo washaraabi, cabitaankii, hayru labani, oo aan caano ahayn. Xadiiskan, xadiisu Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu, wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay Cabdillahi ibni Cabaas, maalin maalmaha ka mid aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam innagoo la socona, aniga Khaalid ibnu Waliid, ayaanu guri guryihii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo Beytu Maymuuna baanu soo gallay. Kadibna waxaa loo keenay caano, weel caano ku jiraan. Nebigu waa cabay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu cabay, ileen isagaa loo keenay oo asal u ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Ibnu Cabaas, oo Ibnu Cabaas wuxuu la hadlaya, wuxuu nebigu muraacaynayaa, dee Ibnu Cabaas waa ilmaadeer nabiga sala allahu alayh wasalam, marka xaq ahaan isagaa u leh maadaama uu midigta taagan yahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiisii uu u sheegay, waxaa kaloo uu ishaaray haddii uu isaga u doorbido oo walaalkii Khaalid uu u doorbidana inuu dee yeeli karo. Kadibna wuxuu yihi: may, hambe nebiga ka soo hadhay cidna isu dhaafin maayo. Nebigu markaa dabcan dee wuu ogolaaday, ila isagoo xaqiisii. Kadibna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay quudiye cunto ha yidhaahdo: Ilaahu noo barakee cuntadan, wax ka khayr badanna nagu irsaaq. Ka Ilaahay waraabiye caanana ha yidhaahdo: Ilaahu noo barakee, noona kordhi. Kadibna nebigu wuxuu raacay calayhi salaatu wasalaam: shay booska cuntada iyo cabitaanka kuu wadagelaya ma jiro caanaha la midka. Waana xaqiiqo weeye. Caano waxa laga yaaba sharaabna wuu kuu noqonayaa, isla markaana cuntana wuu kuu noqonaya. Dee dadkii hore waxaa laga yaabaa inay muddo ku noolaadaan caano, aanay cunto kale, wax kaloo la calaaliyo aanu afkooda gelin. Marka shay la mida caanaha oo labadaba kuu daboolaya ma jiro. Xadiiskan markaa hadda waa horta xadiis ahaan darajadiisu waa xasan. Waxaa ku jira Cali ibnu Zayd ibnu Jadcaan iyo Cumar ibn Abi Xarmala, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale oo Imaam Axmed iyo keyrkiiba ku yimid iyo shawaahid kale ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed xadiisku waa ansaxaya. Weliba qisadan ah in qofka midigta taagan uu mudan yahay isagu fii Saxiixi Albukhaari baabuu ku soo arooray, oo nin waxa weeye dhalinyaro ah oo nebiga sala allahu calayh wasalam garab taagan oo midigta taagan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay biyo ayuu waxa weeyaan isaga isu dhaafiyey, iyadoo dhinaca kale uu taagan yahay Abubakar. Haddana ninkii midigta taagnaa ayaa nebigu hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxaa laga qaadanaya marka qofku uu biyo cabayo ama wax cabayo ama wax loo keeno, waxaana dadku ay doonayaan inay wada qaybsadaan, cidda ugu mudani waa qofka midigta kaa jooga. Maaha wuu weyn yahay iyo kanaa ka weyn iyo waxaasi ma soconaya. Weynida waxaa lagu ixtiraamaa waa meelo kale, hadalkoo kalea ka mida, oo qof marka hadal ay tahay qolo wada socda ay doonayaan inay hadlaan, waxa weeye waa qofka ugu weyn ee ugu daaweyn in loo dhiibo hadalka, oo aanu kuwa yaryar aanay hadlin, iyo dadkii waaweynaa in loo idmo mooyaane aanay hadlin. Laakiin markay tahay arrinka masaladan, waxaa lagu bilaabaya qofka midigta ayaa mudan. Intaas waxa weeyaan uu tilmaamaya xadiisku. Qaala Abu Ciisa, hadalkan Abu Ciisa uu tilmaami doona xadiiskan xidhiidh lama laha, ee waxay xidhiidh la leedahay xadiiskii hore oo aanan ilaawo inaan baraarujiye. Xadiiskii hore, xadiisu Caaisha, alxulwu lbaarid, xadiiskaasaa waxaa la isku khilaafay xadiisku ma mursal baa mise waa mawsuul, oo ardayda Zuhrina waa isku khilaafeen, ardayda Macmar iyo waa isku khilaafeen, oo culimo badan waxay rajaxaan inuu mursal yahay. Mursalkuna waa min qabiil daciif sida jamaahiirtu ay ku tageen. Laakiin xitaa hadduu mursal noqdo, duruq kale iyo shawaahid kale ayuu leeyahay oo xadiis ahaan wuu u sugan yahay. Marka ciladaasuu doonaya inuu ishaaro. Oo qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: haakada, sidaas ayaa rawaa uu wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna uu wariyey hada alxadiida, xadiiskan uu wariyey. Marka de xadiiska inoogu dambeeyeyna Sufyaan kuma jireen, Waa xadiiska hore hadal kale, xadiiska hore Sufyaan can Macmar. Marka wuxuu leeyahay sidaas aynu soo sheegno xadiisku inuu mawsuul yahay ayuu wariyey Sufyaan ibnu Cuyeyna can Macmarin can Zuhriy can Curwata can Caaisha radia allahu canha. Ko waa weji. Warawaahu Cabdullaahi bn Mubaarak wa Cabdirazaaq wagayru waaxidin. Cabdullaahi Mubaarak iyo Cabdirazaaq iyo mid wax ka badan, mid kayrkii ayaa iyaguna waxay wariyeen can Macmarin can Zuhriyi can inabiy sala allah alay slam mursalan, walam yadkuruu, may sheegin, fiihi gudihiisa can Curwata can Caaishata may sheegin. Wahaakada sidaas baa si lamida ayaa rawaa Yunus uu wariyey, Yunus ibni Yaziid Alayli iyo wagayru waaxidin can Zuhriy ay ka wariyeen. Marka maxaad aragtaa? Ardayda Zuhriya waa iskhilaafeen, ardayda Macmarna way iskhilaafeen can nabi sl mursalan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wainamaa asnadahu, in kaleba maaha, waxa xadiiska tiiriyey oo mawsuul ka dhigay Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna arrinkaa wariyey min bayni innaasi, dadka oo dhan. Marka waxa weye min bayni innaasi, dadkii xadiiska wariyey dhexdooda Ibnu Cuyeyne unbaa isnaadiyey. Ibnu Cuyeyna isnaadiyey. Horeyna u tilmaamnay cilada noocaasa marka hore waa in la taxqiijiyo riwaayatu Macmar can Zuhri maxaa saxiixa. Oo hadalkan Imaamu Tirmidi waxaa laga dareemayaa khilaafka Macmar can Zuhri inuu qowl waaxida yahay, oo ruwaadda Zuhri ka warisay dhammaantood inay isku waafaqeen xadiisku inuu mursal yahay, marka laga reebo Macmar oo laysku khilaafay. Macmarna dhammaantood waday mareen marka laga reebo Sufyaan ibnu Cuyeyne mooye. Marka hadalku wuxuu dhacaya markaa arrinka Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo intii kale o dhan ba iska hor yimid. Taasina waxay u baahan tahay taxqiiq bay u baahan tahay, laga bilaabo Macmar. Marka hore laga bilaabo Macmar, ma laysku khilaafay oo cidaan Ibnu Cuyeyne ahayni Macmar ma ka warisay dariiqa mawsuulka ah? Taa marka laga faaruqo, haddii ay noqoto Macmar mooye, Ibnu Cuyeyne mooye cid kaleba kama warin, wuxuu noqonayaa khilaafku wuxuu maxsuur ku noqonayaa talaamiidda Macmar ee talaamiidda Zuhri xidhiir la yeelan maayo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wamaymuunatu bint Lxaarithi zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, hiya iyadu khaalatu Khaalid bn Waliid weeye, wa khaalatu Ibnu Cabaas, wa khaalatu Yaziid bn Alasam radia allahu tacaala canhum. Intaasna waa intaynu hore aynu u tilmaamnay. Yaziid bn Alasam, nacam. Intaaba waxay u tahay habareer bay u tahay. Wakhtalafa nnaasu, dadku way isku khilaafeen fii riwaayati hada alxadiisi, waa xadiiskan dambe, can Caliyi bni Zayd bni Judcaan, farawaa bacduhum, waxay wariyeen can Caliyi bni Zayd can Cumar bni Abi Xarmala, warawaa Shucbatu can Caliy bni Zayd faqaala can Camr bni Xarmala, wasaxiixu Cumar bni Abi Xarmala. Halkana wuxuu tilmaamayaa magaca ninka la yidhaahdo Cumar ibni Abi Xarmala, ma Cumar baa mise waa Camr? Shucba isagu Camar yidhi, inta kalena waxay yidhaahdeen Cumar ibnu Abi Xarmala, waana nin majhuula weeye. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaa, wixii ku yimid buu baabu yahay, fii sifati shurbi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii ku yimid ee axaadiisa qaabkii nebigu sharaabka u cabbi jiray. Kii hore muxuu ahaa? Sharaabkii u cabbi jiray noocu waa kanina qaabkeebuu u cabbi jiray? Ma isagoo taagan, ma isagoo fadhiya, miyuu wada qurqurin jiray mise wuu kala maansan jiray? Taasuu ka warramaya sifadii iyo qaabkii uu nebigu u cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam. 10 xadiis buu inoo sheegi doonaa. Xadiiska ugu horeeya, qaala wuxuu raximah llah: xadaana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay, qaala xadaana Hushaym, qaala xadaana Caasim Alaxwal. Saddexdaas bayna soo mareen. Iyo Mugiiratu, Mugiiratu ibnu Miqsam baa la yihahda, Adabbi, waa hiqa weeye, Alkuufi, can Ishacbiyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Shacbina waa ina soo maray. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu shariba waa cabay min Zamzama, ay min maai Zamzama, biyaha Zamzamka, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay, isagoo taagan ayuu cabay. Masalada ku saabsan ashurbu qaa'iman dhowr xadiisna wuu inoo keeni doonaa, mar baynu insha allahu tacaala ka wada hadlaynaa, kuwa dambana iska dulmari doonaa. Masaladan axaadiis kala duwan baa kusoo aroortay. Waxaa ku soo aroortay horta nebigu isagoo taagan inuu cabay. Xadiiskanaa ku soo arooray Ibnu Cabaas. Laba xadiis oo dambe, xadiisu Kabsha iyo xadiisu Umu Salama, iyana way soo arooreenoo in nebigu sala allahu calayhi wasalam qirbad soo laalaado biyo ku jiraan inuu istaagay oo dabadeedna uu ka cabay.
Waxaa kaloo nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam reebitaan uu reebay, xadiisu Abi Hurayra, uu diiday oo uu reebay in istaag biyo lagu cabo ama sharaab lagu cabo istaag. Bale waxaa riwaayadu tilmaamaysaa qofkii ilaawey sidaa ku cabaa iska soo matajiyo biyaha uu cabay. Idan axaadiista daahirkoodii way iskhilaaftay, culammaduna way isku khilaafeen markaa masalada. Laba maslak baana ugu mudan masaaligta ay kala mareen. Maslaka koowaad waxa weeye culamada qaarkood oo yidhi waa naskhi. Waxay yidhahdeen axaadiista nahyiga sheegaysa waa mansuukha, nebiguna sala allahu alayh wasalam waagii hore wuu diiday, laakiin aakhira cumrihi nebigu waa wuu fasaxay. Oo xagaad ka qaadateen fasaxa? Dee istaagga uu nebigu isagaa sameeyeyba xajatulwadaaci, oo dabadii uu bilo kooban sii noolaa ayuu sidaa sameeyey. Sidaa daraaddeed qola halkaasay kala baxday. Qola cagsaday, Ibnu Xasmiya wuxuu yihi may waxaa mansuukha banaanaanshaha mansuukhoo waxa haabita oo maxfuud ah oo baaqi ah nahyiga ayaa baaqi ah. Qola culimo halkaasay kala baxday. Culimo kale waxay yidhaahdeen, waana jamaahiirta, waxay yidhaahdeen naskh horta suuragal maaha, waayo naskhigu wuxuu u baahan yahay horta jamci baa ka horeeya, ma la kulmin karaa? Haddii la jamcin kari waayana taariikh baa la baadhaa, keebaa horta taariikh ahaan horreeyey si uu naskhi u suuragalo. Taariikhna ma sugi karaysaan. Xilliga nebigu nahyiga ka soo arooray iyo xilliga ficilkiisa uu sameeyey say u kala horreeyeen ma sugi kartaan. Halkaa markay kala baxeen ay radiyeen ba waxay yidhahdeen haddaba sawaabku waxa weeye waa la jamcinaya, jamci baa suuragala. Oo maxaa lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa nahyigu xaaraan ma aha, nahyiga soo arooray nahyu taxriim ma aha, ee waa karaahiya, yani waa shay laga habboon yahay. Samaynta nebigu sameeyeyna nebigu shay makruuha buu sameeya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sameeyaa libayaani ljawaazi. Oo waxaa ka mid oo kale nebigu sala allahu alayh wasalam shay gudihiisa waxa ku jira aadan arkaynin inaad afka afnale afka inaad ka cabto iyadoo gudaha waxa ku jira aadan arkaynin, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, sida caagadaha, waxa weeye qirbadaha, weelashaa wax lagu shubto ee gudihii wixii ku jirayna aadan dusha ka arkaynin, in furkaa inta laga qaado laga cabo wuu diiday, haddana isagaa sameeyey. Marka diidmadu waa nahyu takraaha, samayntuna waa libayaani ljawaazi, waana sida uu Imaam Nawawi raximah llahu tacala aad iyo aad ugu nuuxnuuxsado. Halkaa way kala mareen. Waxay kala yidhaahdeen ficilka nabigee la soo rarayaa waa xikaayatu ficliyo, cumuum lagama qaato, isagoo kalena ma muqaawameeyo nahyiga, ma muqaawamayn karo. Waxaa kaloo ay ku jamciyeen waxay yidhaahdeen nahyigaa baaqi ah, ha yeeshee ficilkiisan baahi iyo dan keentay baa lagu xambaaraya, oo markanuu Zamsamka cabayey isagoo taagan meeshaa cidhiiri ahayd, sidaa daraaddeed meeluu fadhiisto oo si uu cabo dee waxa weye uma suuragal ahayn, dan baa kaliftay. Taana halkaasi kaga jawaab. Calaa kulli xaal sida raajixa waxa weeye waa qowlka jamaahiirta, waxa weye waa makruuh, waa laga habboon yahay, laakiin xaaraan maaha. Qofku hadduu sameeyo mararka qaarkood kuma dambaabayo. Waxaa kaloo culimadu tilmaamaan xaalad caafimaad daraaba ku jira inuu qofku caadaysto inuu istaag ku cabo. Oo waa maxay? Calooshuu dhibaato ku keenaya. Oo siduu ugu keenaya? Horta ugu horeyn biyaha laguma dhergo istaag lagu cabo, laakiin biyaha fadhiga lagu cabo waa lagu dhergaa, waa lagu haraad baxaa, waa lagu okonaadaay oo lagu haraad baxaa biyaha fadhiga lagu cabo, laakiin kuwa istaag lagu cabo laguma haraad baxo. Waa marka labaadee biyuhu marka adoo fadhiya ay jidhkaaga galaan, jidhkay u qaybsamayaan, jidhkii kale u baahnaa bay u qaybsamayaan, in yaroo ka midina caloosha ayay tegaysaa. Laakiin markaad taagan tahay biyihii say usii socdaan macidaday toos u tegayaan iyo caloosha. Waxaa laga yaabaa qabowgaas markiiba toos ugu dhacay macidada iyo caloosha inuu waxa weye xaalad caafimaad darro keeno. Sidaana culimmadu way tilmaameen. Way culimada islaamku dee dhakhtarnimada waxa weeyaan way yaqaaneen oo wax fiican ayay ka yaqaaneen. Waxa aynu sheegayno kutubta islaamka ay ku qoranta. Maanta waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu intay waxay rabaan inay moodaan inay waxa la yidhahdo calmaaniyadee manhajkan calmaaniga la yidhahdee gaalnimada asalkiisu uu yahay.
Ayaa wuxuu qabaa in diin iyo nolol la kala fogeeyo, oo la yidhahdo diintu waxay gaar u ku tahay in wadaad masaajid joogo oo halkaa yar iska joogo, iska cibaadaysanayo, dadka ku dul noolo, wax la isugu dardaro oo loo baaheeyo oo adduunyada kale xidhiidhba la lahayn. Qaabkaasaa maskaxdeena lagu shubay. Sidaa daraaddeed meelo badan oo nolosha haddii su'aado shiikhu ama wax ka qabo, dadku maxay odhanayaan? Wadaadada maxaa halka keenay? Iminka siyaasadda oo kale, haddii nin uu yidhaahdo madaxweynena idoorta, waxaa laga yaabaa wadaadku muxuu masaajidkiisa isaga joogi waayey, muxuu meesha ka soo doonay? Taasi laba midun bay daaran tahay: inay qirayaan meeshay joogaan inay fadaro tahay oo ay leeyihin fadaraha muxuu ka soo doonay, waa nin fiicane, iyo in ay dee tii gaaladu inagu shubtay oo ah waxa weeyaan wadaadka iyo diintu masaajidkoon bay ku urursan tahay, meelaha kale waxba kama tarayso. Halkaasubay daaran tahay. Aad baanay maskaxda dad badan loogu shubay, laakiin diintu adduunye iyo aakhiraba iyadaa maaraysa. Adduunye iyo aakhiraba noocuu doono cilmi aade, usuusha ibiga iyo caafimaadka saldhigeedu kitaabka iyo sunnaday ku jirtaa. Laakiin maxaa la soo kordhiyey? Qalab un baa la helay oo tajaarib iyo iskuday kala duduwan baa la sameeyey, laakiin asalkiisu kitaabka iyo sunnaday ku jirtaa. Noloshoo dhanna waa wada nooca. Nacam, calaa kulli xaal, marka masalada khulaasadeedu waxa weeye, sida aynu sheegnay, mararka qaarkood qofku istaag haddii uu ku cabo ee waxa weeye shay uu ku dambaabaya ma aha, laakiin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam siday u badan tahay iyo caafimaad ahaanba waxaa habboon qofku inuu fadhi ku cabo, sidaa uu isbaro oo fadhigaa uu ku cabo ayaa habboon. Qaala raximah llahu tacala, xadathana Qutaybata bnu Saciid qala xadathana Moxamed ibn Jacfar, wayna soo maray, can Xuseyn almucallim. Xuseyn almucallim waa Xuseyn ibnu Dhakwaan Alcawadi, waa hiqa weeye. Can Camr bni Shucayb. Camr bnu Shucayb waa Camr ibn Shucayb ibn Moxamed ibn Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka soo jeedaa saxaabiga Cabdillahi bni Camr ibn Caas iyo aabihii isaguse, laakiin maaha dee saxaabi, waa atbaacu taabiciin buu ka mid yahay. Camar markaa waa saduuq weeye. Aabihii waa Shucayb ibn Moxamed, isna waa saduuq. Can jaddihi, damiirka hore inuu sheegno waa la isku khilaafay, ma awowga Shucaybba mise waa awowga Camar? Horeynu soo aragnayo, haddii aynu yidhahno waa awowga Camar, Camar awowgii ayuu ka warinayaa, oo wuxuu leeyahay Camar baa warinayo, aabbihiioo Shucayba buu ka warinayaa, aabbihiina wuxuu ka warinayaa awowgii Camar oo Muxameda. Dee Maxamed saxaabi maahayna, xadiisku mursal buu noqonaya. Haddii la yidhahdo Shucayb wuxuu noqonayaa, Shucayb buu damiirku u noqonayaa, wuxuu ka warinayaa xadiiskan Camar aabbihii oo Shucayba, Shucaybna wuxuu ka warinayaa awowgii oo Cabdillahi bni Camr bni Caasa, dee taasna waa saxaabi. Laakiin culimada qaarkood ba waxay isku haystaan Shucayb awowgii Cabdillaahi bni Camr bni Caasa wax ma ka maqlin mise kama maqlin? Culimada qaarkood baa le kama maqlin oo waa munqatic oo daciifuu noqonaya. Marka dhinacii loo dhigaba waxbaa laga sheegay, lakiin sida raajixa waxa weeye waa xasan alxadiis weeyaan. Haddii sanadku sida kale u ansaxo, Camr bnu Shucayb can abihi can jadihi, haddii sidaa loo itlaaqo, waxaa lagu qaadayaa inuu Shucayb u noqonayo. Shucaybna Cabdillahi bni Camr bn Caas awowgiya wuu la kulmay, xadiiskuna sidaasuu xasan ku noqonaya. Qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arko, yashrabu cabaya, qaa'iman xaal yahay mid taagan, wa qaacidan iyo mid fadhiya labadaba. Yacni isagoo fadhiyana oo fadhi ku cabayana waan arkay, isagoo istaag ku cabayana waan arkay, labada xaaladoodba waan ku arkay buu leeyahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.